Adduunyadu waxa weeye wax yar weeye waxaa la joogaa runtii. Qof walow waxaad ogaataa wixii aad camal adduunyadaa ku samaysunba aakhirana kaa horreeya. Nabadda inaynu aad iyo aad u xoojinno una gurmanno meeshaa la yidhaahdo Ceel Afweyn, inaynu haddaynanu gurman karina waa man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, soo maaha? Wadalika adcafu liimaan. Bal qof walba waxaad karayso in dadkaa walaalaheenna, anu xagga waxbarashadan ka eegaa, mar walba waan ka damqadaa meeshaasi. Marka xataa aanu imtixaanka laga qaadayo ardayda waa laisku soo ururiyaa. Bal arrintaa nin walowba xataa markaad salaatuleylka dee rag tukadaa kolley jiro oo duula, war raggaasoo idinkuna ducada ku dara habeenkii wakhtigaa salaatuleylka tukataan ha lagu daro inuu Ilaahay ummaddaa halkaa degan bogooga burcad isku mariyo. Waayo waxa ku dhex baaba'aya ubadkii yaraa mustaqbalka dalka. Waxaa dhici karta mustaqbalka inuu madaxweynuhu de Ceelafweyn ku qoran yahay, laakiin dadaalkii innaga laynaga rabo. Marka waxa weeye de ninkaas yuuna curdandharin, inankii yaraa halkaa ka soo bixi lahaa wuu curdandharaya. Ku yar inaad dhegaysateen mooye, berigii dhawatay imtixaanaadkaanu sii daynay codkiisa inaad dhegaysateen in kale mooye, nin kastoo dhegaysta oo inuun islaamnimo ku jirtaa ama wadaniyadu ku jirtaa wuu dareemayaa. Kaa yari wuxuu lahaa yani khayrka yaanu ka hadhnay, waa runtii. Markaa ninkii khayrka ee ninkii dhib ka wada Ceelaf Weynow, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kaa madoobeeyo ood khayr ka wado. War dadka in khayrkiisa laga shaqeeyo oo isku soo dhoweynteenu wax ku noqonana, haddii kasta nin walowba ilaa ka galbeed guntiisa degan haddaan balaayada Ilaahay laga baryin inuu halkeegaa ku baktiyo, adigana wuu ku imanaya. Qofoona ha ku farxin, qofoona ha u qaadan in haddii maanta dad aad disho oo ninaad jeceshahay ama qof aad adigu tirsanaysaa dad badan laayo, faa'iido kuu soo hoytay maaha, waa khasaare kuu soo hoyday. Markaa ninowna waxaan aad iyo aad anugu xagga anugu siyaasi ma ihi, laakiin mar walba arrinta Ceelaf Weyn waan ka hadlaa. Waxaanan uga hadlaa dhowr jeer baan meeshaa tegey, dhowrkaa jeerba dhib fara badan fara badan baan kala kulannay ardayda waxbarashada iyo xagga imtixaanaadka oonan dalka intiisa kale ku arag. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ceelaf Weyn arrintiisa inay nabad ku soo gebagabowdo. War Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, Ilaahayow, Ilaahow, Ilaahow Ceel Afweyn nabad daa'ima ka dhali. Ilaahay baan magan nahay. Faatixa.